Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Ciid wanaagsan. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: maalinta labaad ee Ciidul Adxa oo si weyn looga dabaaldegayo magaalada Muqdisho, waxaana dadku ay waqtigooda ku qaadanayaan goobaha nasiinada ee caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho oo kaashanaysa hay-adda maxalliga ee Human Wellbeing oo kumanaan qof oo Soomaali ah u qaybisay hilibka xoolaha ee udxiyada. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kalena waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil iyo Lubnaan oo duqeymo xoogan isdhaafsaday iyo madaxweyne Putin oo booqan doono Waqooyiga Korea. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa mar kale si weyn looga dareemayaa dabaaldega Ciidul Adxa oo maanta u ahayd maalintii labaad dadka ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana marka la eego magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu dalxiisayo, dadku meelo kala duwan ay isugu tegayaan. Wariyahayaga Saalax Cali Maxamed ayaa warbixintan maalinta labaad ee ciidda iyo dadkii maanta ku damaashaaday xeebta Liido ku eegaya.
Firi waa kana daarta ku karaa waa taasa.
Soomaali fiican. Soomaali Turki walaalo.
Walaalo.
Ah, walaalo.
Walaalo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido, waana maalintii labaad oo Ciidul Adxada. Halkani waxaa isugu yimid kumanaan shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Haddaba waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka qaar ka mid a dadkii halkaani u soo dalxiis tagay, annagoo weydiinay maalintii labaad ee Ciidul Adxada iyo siday ugu damaashaadayaan xeebta Liido.
Aad u wanaagsan tahay, aad ugu faraxsanaa maalintii labaad in xeebta Liido saan loo buuxo. Si fiican si wanaagsan aan u ciidnay.
Degmadee ka soo dalxiis tagtay?
Anaga gobolka Jowhar.
Gobolkee?
Gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Jowhar. Ka waran maanta Jowhar adoo ka imaaday, waxaa ku sugantaa Liidaa joogtaa, ciid waaye, kumanaan shacabaa ku sugan.
Aad ugu faraxsana inaa caasimadda usoo ciido. Sidoo kale anagana waxaa qabnaa ciidtoyda Jowhar.
Halkaan ciidda bis maa umaad?
Ciid keliya u imaaday.
Waa bacdil ciidka waa laabanaysaa?
Waa laabana insha Allah.
Yaa ka salaamaysaa halkaan?
Wallaahi asxaabteyda muslimiinta dhan waa salaamaa, khaasatan asxaabteyda reer.
Waxaan ka soo iiday degmada Daynile.
Ka waran maanta ciidda farxaddeeda iyo damaashaadka Liido?
Niyow iidun iyada aan ka faraxsanna xiibta leeda ana rooga. Geeka maalinta lamaad taa qayb galay shalay aday dareemo korta hilib hilib iyo walaasa la raadiyay. Ka faraxsana niyow iidun, maasha Allah, xeebta leeda intaan rooga. Iyada aan ka dhawo Somali Cable TV.
Yaa halkaan ka salaamaysaa ciidda farxadda?
Inta may ka salaamay aaday awkay oo in la ciidna oo Baydhabo jiraan. Marka saaxib ciida iyada intuun ku salaamay.
Insha Allah maanta waa fiicanaha, aad iyo aad aan u hambalyeynay ciida axriga, waana fiicanahay aniga carruurteeda ku damaashaadana badda Liideena ku kusiganaa maanta.
Meeqa saac imaadda saaka?
Waxaan imaanay saaka 2 saac.
Haye.
Ilaa haddana waa joognaa saacadaas.
Badda way kacsan tahay, halis ma dareemaysiin miya?
Halis waa dareemaynaa, ilaahan tuugaynaa, ilaahan tuugaynaa. Xeebta ho agteedan ku dabaalanoo, meesha banaankan ku dabaalanownaa. Ilaaha naga badbaadinta muslim islaana.
Ciidda yaa ka salaamaysaa halkan?
Ciidda halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan walaalaheed reer Jilicow, dali dibad wuxuu joogo, Jibriil Axmed Jilicow, Cayni Axmed Jilicow, Samsam Axmed Jilicow, Faarax Cali Jilicow, Caashe Cali Jilicow, Samiira Cali Jilicow, dali dibad wixii dadkayga dalkayga joogay, hooyaday Faadma Cali Hagarre iyo shaygayga Aadan Maxamed Maxamuud Caraf.
Ciid mubaarak. Howliya gacanta ku saaran, Qoleyda maxaa sabab u keentay hadda?
No, qooleyda lacag ka sameeyo meesha u keenay. Maasha Allah, iyada qarash badan ay gashay, ma fahamtay? Qarash badan.
Qaabkee lacag ugu sameynay?
Maasha Allah, qofka dee dhahda hal sawir galaa $2 qaada, qofka dee dhahda sawir galaa $1, qofta waxa uu daqaadaa dadka ma
Qoleyda macnaha ma biibays miya ayada? Macnaha maxaa sababta?
No, qooleydan biibayso, anaa afkii kusoo kariy, gacantii kusoo kariy, waa kana daarta ku tuskaraa, waa taasaa. Waxaa ujeedaa afkii wax ku cunay qooleyda, waa qooleyda baari ah, biyaha xataa afkii ku siin, fahamtay?
Biyo afkaa siinaysaa?
Ah.
Sidee tababarkaas meeqa kugu qaadatay inaad saan u
Adi bil iyo bar la igu qaadatay bis.
Bil iyo bar?
Ah.
In afka wax ku siisay ay kaa cararin. Hadda ma xirna miya ayada?
Maano, hadda baalo way leedahay, waa kaasaa ujeedaa.
Way biibi kartaa?
Ah.
Haye.
Maasha Allah.
Ayadoo xitaa ay biibi kartaa haddana ma kaa tagayso?
Ma tagays, ma tagays. Haddii tag leed mar reeb biibi leed maano.
Shalay iyo maanta waxaa waa farqi weyn u dhexeeyo. Shalay waxay ahayd iiday ahayd, waa soo iideysanay shalay, salaadii aan tukanay, laakiin maanta waxay ugu duwan tahay waxaa waaye maanta banaankaan u soo baxnay, waxaa waaye damaashaadaan soo galnay. Alxamdulilah, hadda saa ujeeda waxaan joognaa xeebta Liido oo dadka group group u socdaan, familkiyaa joogo, asxaabtiyaa joogto, ehelkii qaar ka midaa joogaan. Alxamdulilah, maanta waan nimcaysannahay.
Suganahay oo aad u damaashaadaya xeebta Liido. Waa maalinta labaad ee ciidda. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, farxad ku ciida, reenreen ku ciida. Intaasaan leeyahay.
Saaki meeqa saaca imaaday badda? Waa qoyan tahay badda, kulli ka soo baxda baan waa dareemaya.
Waxaa imi hal saaca ka horaan imi badda. Marka waxaan rabaa marka halkan inaan fariin ugu diro oo xukuumadda federaalka ama dowladda guud ahaanba ama hay'adda ku shaqa leh gaar ahaan. Baddan aad u weyn waxa uu soo damaashaado dad aad u tiro badan, ugu yaraan 500,000 oo qof aa imaado maalintan oo kale. Ayadoo saas ay tahay waxaa isu yimi ilmo aad u yaryar, haween iyo dhallinyaro. Ayadoo taas ay tahay ma ahan, kama dhigno dadka guud ahaan badda isugu yimi ma ahan dad dabaal wada yaqaano. Dadaa ku harqada baddan maanta oo kale. Dadka
Ma jiraan dad maanta baddan wax ku yeeloobi maanta?
Saaka oo kale ani laba qof aan caawiyey, aan soo badbaadiyey, gabar iyo wiil. Taana waxay ka dhigan tahay inaysan lahayn ama dowladda ay ka gaabisay ama xukuumadda inay u samaysaan rabi dad caawimaad gargaar degdega u sameeyo dadka
Maadaama xilli ciid lagu jiro oo ay jaam tahay, miyay u baahan xeebta waxay u baahan tahay miyaa dad ka shaqeeyo dadka badbaadintooda iyo howlahooda?
Yes, ha, because of
Ciidanaa jooga halkan ku aragnaa oo badda ka shaqeynaya. Ciidankaas ayaga soo shaqo kuma laha inay dadka badbaadiyaan?
Ciidankan badda hadda jooga waxay u joogaan inay amniga badda ay sugaan, ma ahana kama dhigno inay caawiyaan dadka badda ama biyaha ku harqanayo.
Waxay leedahay miyaa bannaanka ka shaqeeya ciidanka, gudaha ma?
Banaankay ka shaqeeyaan, amnigay ka shaqeeyaan, aadna way u mahadsan yihiin, laakiin ma ahan dad professional loogu talagalay inay caawiyaan dadka biyaha ku harqanayo.
Eid Mubarak, salam alaikum. Yürüyedin Turkish, kulli Somali, Eid Mubarak. Eid Mubarak.
How you feel today, Eid in Somalia?
Somali Eid good. Fiican, fiican. Somali good Eid fiican, mashallah.
You know Somali?
Somali fiican.
Okay.
Somali Turkey walaalo.
Walaalo?
Ah, walaalo.
Walaalo.
Ah.
Ciid Mubarak.
Eid Mubarak.
Saalax Cali Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorsheysan oo dowladda ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Warbixinta ka soo baxday dowladda waxaa looga hadlay howlgalkaas, goobaha laga sameeyey, bartilmaameedku waxa uu ahaa iyo khasaaraha howlgalkaasi ka dhashay. Ku dhawaad 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ahba lagu dilay, howlgalkaas oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Xuseen Cagey oo u dhexeeya Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir ee gobolkaasi Galgaduuda. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu gubay gaadiid. Sidoo kale waxay sheegtay dowladdu in goobta howlgalka laga sameeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaabku, halkaasina ay xoolo ku qalanayeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa la socday baaliya dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi, waxaana ay ogaadeen in ay laga soo abuulayo deegaanka Coosweyne, si dhuumaaleysi ahna dhulkaasi hoodka ah ay ku galeen. Markii dambena ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ku bartilmaameysadeen. Safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho oo kaashanaysa hay-adda maxalliga ee Human Wellbeing ayaa waxa ay kumanaan qof oo Soomaali ah udxiyo ugu qaybisay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana dadka loo qeybiyey xoolaha loogu talagalay udxiyada ciidda Carafo. Safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho oo kaashanaysa hay-adda maxalliga ah ee Human Wellbeing ayaa maanta Kumanaan qof oo Soomaali ah u qaybisay hilibka xoolaha udxiyada. Ilaa iyo 500 oo neef oo ari ah oo udxiyada ciidda Carafo ayaa loo qaybiyey 3220 qof. Qoysaskan looga faa'iideeyey xoolahan udxiyada ah ayaa ka soo barakacay deegaanadoodii, kuwaa oo deegaansaday daafaha magaalada Muqdisho. Dadka looga faa'iideeyey xoolahan udxiyada ah ee ay dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay-adda Human Wellbeing ay ugu deeqeen ayaa si weyn uga mahadceliyey kaalmadan. Dadka duleedka Muqdisho loogu qaybiyey hilibka xoolahan ayaa ah kuwii ugu mudnaa, maadaama ay yihiin barakacyaal ku nool dabaqadda hoose ee nolosha. Sanad kasta dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay-adda maxalliga ah ee Human Wellbeing ayaa sidan oo kale uga farxisa kumanaan qoysas Soomaaliyeed, kuwa oo aada ugu baahan gargaarka loo fidinayo. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu eegno, waxaynu ku soo qaadan doonaa duqeymihii ay isdhaafsadeen Lubnaan iyo Israa'iil iyo Putin oo ku wajahan waqooyiga Kuuriya iyo warbixino kale. Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan, halkaasi ay ku dileen ugu yaraan hal qof, halka Aqalka Cadna uu ku dhawaaqay in la taliyaha madaxweynaha Mareykanka uu maanta oo Isniin ah tegi doono magaalada Tel Aviv si looga fogaado xiisad kale oo u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil. Difaaca madaniga Lubnaan ayaa ku dhawaaqay dhimashada hal qof. Wariyaha Aljaziira ayaana soo sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay laba weerar ku qaadeen magaalooyinka Kafra iyo Yoron ee koonfurta Lubnaan. Nawaaxiga magaalooyinka Naqura, Alma, Al-Shaab, Yoron, Raamiya ayaana lagu garaacay madaafiicda Israa'iil, taasoo sababtay in dab uu ka kaco beeraha halkaasi. Afhayeenka milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ururka Xisbullah ay kordhiyeen weerarada ka dhanka Israa'iil, wuxuuna sheegay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay soo rideen in ka badan 5000 oo gantaal, wuxuuna ka digay arrintaasi inay sii socoto. Dhanka kale, madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu booqan doono Kuuriyada Waqooyi 18-ka ilaa iyo 19-ka Juun, iyadoo laga jawaabayo martiqaadka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Vladimir Putin waxauu booqasho saaxiibtinimo ah ku tagi doonaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya Juun 18-keedii ilaa 19-ka ee 2024 ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Kremlinka. Madaxweynaha Ruushka wuxuu sidoo kale booqan doonaa dalka Vietnam Juun 19-keeda ilaa 20-ka. Xaqiijinta Kremlinka ee la xiriirta booqashada Putin ee Kuuriyada Waqooyi ayaa timid maalmo kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya mala-awaal in madaxweynaha Ruushka uu booqan doono Pyongyang toddobaadyada soo socda. Si kastaba ahaatee, Kremlinka ayaa sidoo kale horey u sheegay in Ruushka uu doonayo inuu xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi dhan walba, laakiin ma aysan xaqiijin taariikhda booqashada. Ugu dambeyntii, markabka MV Tutara ee laga leeyahay dalka Griiga ayaa baahiyey muuqaal muujinaya weerar ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen markabka oo maraya badda Cas. Shaqaalihii saarnaa ayaa sidoo kale sheegay kabixitaanka markabka. 12-kii bishii Juun, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen markabka Tutaarka ee ku sugnaa badda Cas. Kooxda ayaana sheegtay in sababta ay markabka u bartilmaameysadeen ay tahay shirkadda iska leh oo jebisay go-aanka lagu mamnuucay in lasoo galo dekedaha Falastiin ee la haysto.
Dr Cali Macow Awees oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn waxa uu ka hadlay maalmaha ciidda iyo weliba cunooyinka kala duwan ay dadku siyaabo kala duwan u isticmaalaan, si gaar ah ciidda Carafo oo hilibka xoolaha aada loo isticmaalayo. Dr Cali Macow Awees oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kana howlgala Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International oo ku yaalla degmada Boondheere, dhakhtarku waxa uu talada dhakhtarka ee toddobaadkan kusoo qaatay kagana hadlay hilibka xoolaha ee sida aadka ah maalmaha ciidda loo isticmaalayo, waxaa ka dhalan karaa iyo waxa looga baahan yahay dadku in ay isticmaalaan hilibkaas, sidoo kalena ay ilaaliyaan badqabka ama caafimaadkooda.
Kasta ay joogaan adduunka dacaladeedaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan kaga baxo, hilib fara badan ma fiicna, hilibka iska yareeya. Waa Ciidul Adxaa la yidhaahdaa, Carafaa la yidhaahdaa, oo waa la qashaa. Haddii la qasho adiga kulli cun laguma dhihinayo, waa inaad qeybisaa, waa inaad sadaqaysataa. Qal annagaba waa qalaynaa, laakiin waa la sadaqaynayaa, dariskaa la siiyaa oo ilmaha yaryaraa la siiyaa, dadka masaakiintaa la siiyaa. Saasaa la rabaa maan adiga intaad sarfiya ka buuxsato daldal laguma dhihin. Kow, marka labaad, haddii hilibka aad cunayso, annaga Soomaali baa nahay, cadiya caano kama maarin, laakiin biyo badan cab, biyo badan cab sidii hilibka uu u shiidmo oo u dhaqaaqo, taasaa muhiim ah. Haddii laakiin biyo aadan cabin oo hilib badan aad cunto, Dhibaataa kaaga imaanaysa. Marka taas ayaa muhiim ah.
Marka maalmaha ciidda oo isbeddel raashin qofku ku dhici karo, cunista hilibka wax culeys ma lahan?
Culeys waa leeyahay, laakiin hala yareeyaan leenahay. Culeys waa leeyahay, hilib fara badan waa aad iyo aad. Aniga waxaan xasuustaa yaraanteyda, subaxii quraac hilibaa lagu quraacan jiray, duhurkii hilibaa la cuni jiray, habeenkii hilibaa la cuni jiray. Subxaan Allah, ma loo baahna. Duhurkii keliya hilib haddaa cunto, okay waaye, subaxii ma u baahnid, habeenkiina maba baahnidba. Habeenkii maba fiicnaba, cunta fara badan maba fiicnaba. Cuntada inay yar tahay fiican tahay oo la qaato khudaar. Khudaarta weliba markaan leeyahay waa fruitska, babayga oo caloosha jilcinaya iyo waxyaalaha la mid ah ayaa la rabaa in la cuno, laakiin lama rabo waxyaala culeys ah. Weliba Soomaalida waxay jeceshahay 3 saac habeenimo intay cunto ku saaxato ama 4 saac, cambuula intuu daldalo iyo badar ayuu rabaa dig inuu ku yidhaahdo. Taas dhibay keenay.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunidana waan nigintaha. Warka dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud, anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.